Marka asxaabe, insha Allah ka iloobin taladiina iyo fikradihiina kala duwan. Abaay waa u muhiim. Maxay tiraa ninkaaneeto haddii aa qof oo saaxiibkayga ama qaraabadeeda kore ah iisoo galaan ama deriska, waan ka furanaya tiraa. Marka ma og waxaan sameynaya tiraada. Qof qof ka maarmana malayaa. Asaga dee beri oo baxay tiraada oo shaqo aado oo aniga xanuunsan ama cunugayga xanuunsaday au wacanaya tiraa, deriskii waa daan gooyay tiraada. Yaa waa dhibaato, waxay tiraada xunay tiraada ay haysato. Insha Allah usoo sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaad channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Furan. Haddaad igu cusub tahay oo muuqaalkan kugu horeeya, fadlan na soo dhaweey, subscribe-ka noo taabo, gambaleelkana furo saad u noqota saaxiibka koowaad. Haddaa nala joogi jirta, like, comment, share intaba nagu caabi. Kusoo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabay, seetiin? Xaaladiina ka warayaantan waa lis waaye. Soo noqod wanaagsan asxaabe. Xoogaa yar busy aa noqday. Maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad aan ugu fiicanna, alxamdulilah. Ininka seetiin? Xaaladihiina ka warama? Maasha Allah asxaabe, maanta waxaan ii wadaa video cusub iyo sheeko cusub. Abaayo waxay tiraahda asxaabe in lala taliya rabaa, taladiina waa muhiim. Insha Allah usoo dhiiba taladiina. Sidaana ku bilaabanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamay tiraada Naciimi asxaabteeda. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu ayaan leenahay asxaabe. Waxay tiraahda abaayo, wiil baa isqabrey tiraada. Wiilka markaa isqabnay laba caruura u dhale. Markaan u dhale labada caruur, waa isfahmi weyne tiraade. Dhibaato darteed waa ku kala tagnay tiraade. Caruurtu anaa haastay tiraade, waxaa waa wiil iyo gabar. Maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaan guursaday tiraade wiil kale. Wiilkan kale, maasha Allah tabaarakallah, dhaqaalihiisa iyo wax walba iyo biilka iyo maasha Allah meeshii nin laga rabo waayo tiraade. Wax walba oo qof dumar ee ninka guursanaysa wuu haystaa tiraade. Maasha Allah tabaar, waa nin dhaqaalo fiican, waa nin gacan furan, waa nin waxay tiraahda oo salaadiisa iyo shaqadiisa maahane meel kale aadayna tiraahda, gurigiisa dhex joogaa. Marka waxay tiraahda, waxay dhahday wiilkaneeto hal dhibaato qabaa. Dhibaatadaasna waxay noogu keentay tiraa inaan ku kala tagi rabno. Dhibaatadaasoo tahay dhahday, ma rabiyo qof oo family ah, qof oo saaxiib ah intoo ma rabiyo tiraahda. Waxaa familkeyga hooyaday, aabahay iyo ilmaha la dhashay bis. Wax kaloo qaraabo qaraabo iyo asxaab iyo saaxiib midna ma rabo. Wuxuu dhahay xataa deriska iyo iridayga soo galin oo dhahay. Marka abaayo waxay tiraa waan dhibaataysanata. Ani waxaa ay tiraa qof yaroo iska shaqaysto oo business qabo, business aan leeyahay tiraa, waan shaqaystaa. Marka waxay tiraa waa qof oo waxaa ay tiraa cilaan saaro, cilaanay saartaa. Abaayo waa taqaani qofka cilaanka saaraya, gabdho bulsho iyo asxaab iyo intaba ma laga waynaayo. Waayo haddaa bulsho qabin yaa cilaan ku saaraysaa? Waa inaa asxaab yeelataa, asxaabtaaseet asxaab kale kugu xiraysaa. Marka qof social aa tahay oo asxaabta dhan udhexeyso, waxaa tahay bulsho ah. Marka abaayo waxay tiraahday maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii imaaday tiraahday marti. Asaga waxaan u dhalay tiraahday hal wiil, anina hore waxaan u watay tiraa wiil iyo gabar. Marti ii imaadee tiraa. Marti markay ii imaadee, martidii wiilkayga ii soo imaaday waxay tiraa hooyo, wuxuu dhahay hooyo martiyaa banaanka kuu fadhiso, soo bax. Waan soo baxay tiraa. Intaan soo bixino ii wacay tiraa, qolkaas kula jirani asaga. Marka waxay tiraa aniga maku dhihino marti ma u baahni, ani maku dhihino dad ma u baahni. Yaa maalintaasna waxay tiraa maalin wuxuu ahay tiraa oo guriga joogay, wax shaqo ma lahayn. Marka guriga iska joogay, markii wuu istaagay tiraa, kadibaankoo tagay, dharo isku boobe. Ninkaaneeta 90-kiiba ka marta, dharo isku boobe, waa labista, waa baxay. Haye, aniga waxay tiraa dad ii fadhiya maan leeyahay dagaal iyo muran geli karnaa. Asxaabtii u soo baxay tiraa, barsidaa soo fadhiisay, waa sheekaysan, waa la iska casriyeysay tiraa, way baxeen. Magaalada markuu tago isagaa dharag waxaa la qof yahay ani makuu dhihino aan lahay. Yaa maxaa la asxaab iyo dad marti iyo deris xataa iisoo gelin maku dhihino. Aniga wax walba anaa kugu filan, derista iisoo gelin maku dhihino. Ee walaalo waxay tira waaba lii imaadka iga bax guriga maan leeyahay. Maya tiraa, waa ceebay tiraade. Marka wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi haa, waxaa i maqashiisaa, waxaa keensataa oo dhaa maqashiiyaa Qof oo dhegeysanaya dalaaqadaada, waayo aniga waa iga tufantoo dhaha, haddii waxa aan raba aa sameyneynin, ani adiga waa ku kala tegeynaa. Haye, waa inaa keentaa oo dhahay qof wiil ama walaalka ama qofaa istaqaanin ha kaa dhegeyso dalaaqada. Waxay tiri aniga waan dejiyay tiraa, walaalo saas ma aha, ani adi waxaa meesha ku kala tagna ma yaala, reerkeen waa inaa dhaqanaa. Walaalo macaano, Ilaahay ka cabso ee shaydaanka iska naare, soo noqo, waan wada hadleynaa, waxaas la gafeyna ma lehe, wax walba rabtin waan kaa dhaafaya. Marka waxay tiri abbaa wiilki waa kee soo wacay tiraa, wuu imaada guriga. Markuu imaada ninkiiba ninkii aan la hadlayo maahay tiraa, isla markii boorsiis aruuris iyo yaa waa baxyay tiraa habeenkii. Marka waxay tahay ninkaa wada hadlayna maaha, dharkiisoo aruursaday tiraa, habeenkii waa baxay, waa soo dhaxay, dagaalaa lagu kala tagay. Bes waaga markuu barya tiraa, waa isla hadalna, waan wacay tiraada, walaaloo saan noo dhaan saan talamaa, wax alla waxaa rabtoon kuu sameynaya, qofna gurigaaga kaagama keenaaye, soo noqo bal. Bes ninkii wuu imaado, wuxuu dhahay haddii aa qof keentid waa iga furanto i dhahooda. Bes arrintan waxay tiri aabahey faamilkeyga kale u sheegtay tiraahde. Hooyaday waxay tiraa guri dumo ma fiicnee, gurigaaga iska dhaqo ay dhahda gabadhaa lagu dhahay. Aabaheedna wuxuu dhahay ninka haddaa isfahmi weysin walaalee ku kala taga, yaa qof ku dhahaa ehel iyo qaraabo iyo waxaaseeta ma rabo, qof oo hor u socda maahan oo dhahay aabaheed. Marka hooyadeed madaxeeda iyo waanadeeda ay ku joogtaa guriga. Waxay tiraa waan jahawareersanaa shaqadeeda, ani qof ilmoo leeyahay tiraade ma ihee tiraa, qof oo ma haddii lii waca maalin kasta aan bixi karo, dadka waxaan dhihi karay tiraade ii imaada gurigeyga, imaada guriga inigu saaraa cilaanka. Waxay tiraa aniga qof oo ilmo yaroo haysta ahay tiraade, asaga ilmihiis wax walba wuu siinaa, laakiin cilmaha ani aan la imaado tiraade, anaa rabaa inaa wax kasta oo yaani aabood si u tabin aa xaliyo oo waxay rabaan aan siiyo tiraade. Marka ninkaaneetu wuxuu dhahaa haddii qof aad ii soo gelisid iridda waa iga tufan tahay oo qofee yaa. Maanta maxaa iska fadhiyaa qolka jiifka iska fadhiyaa. Marka ayaa intaa video ma duubin, waxaan dhahaa marka asxaabtaada hadda dhan waan soo kaca, xataa video yar ugu soo tuur. Marka abaayadaneetu muddo naga sugaysa in nala taliyo. Marka asxaab, maxaa kula tali lahaydeen abaayadaneetu, ninkaaneetu oo saddex nacabka ah? Yaa qof fiican ma nin waxaa fiican, qof waxaa fiican nin ama ku ahaado ama xaaska ha ahaado ama seygaaga ha ahaado. Ilmaha meeshaaneta ag jooga, seygaaga ahaado ama xaaskaaga ahaado, qof oo yaani oo ehelkaaga iyo saaxiibkaaga jecel inuu ahaado fiican. Qof ku dhahay deriskaaga buyo kuu soo galin, wallaahi waa iska dhibaato badanta, laakiin diinta waxay faraysaa abaayo ninkeeda inay dhegeysato, yaa taasay faraysaa. Inkastoo ay diinta farayso in xaaseygaaga laga dambeeyo oo diinta farayso, laakiinse waxaa fiican qofka inay isfahmaan oo inuu abaayada oo dhihin ma u baahnay qof marti iyo ehel iyo qaraabo iyo qof dhulka dhasha ma jirto mooho asxaabey. Yaa qof walba soo asaga faamilkiisa u rabi in loo xariiriyo oo uu rabo faamilkiisa in loo soo dhaweeyo oo qalbi fiican iyo si wanaagsan iyo si qurux badan loola soo dhaweeyo. Ayadana abaayo way jeceshahay in loo soo dhaweeyo dadkeeda. Marka abaayo asaga wuxuu leeyahay arrintaaneeto amarkeyga haddaad qaadan weysid, wuxuu dhahay ani adiga bisee noo kala taa, waa ku kala tageynaa. Waayo waxay tiraa haddana midda kale meesha taasho ay dhahday wiilkaaneeta sidaan u tuugaayo, u baryaayo oo u maslaxaayo, wuxuuba kasii qaadaya tiraa kibir iyo isla weyni iyo wuxuu dhahay amarkeygaa jira maan amar kale ma jiro. Labada qof waxaa fiican markay isqabaan oo isqabaan oo waxaa fiican in la kala dambeeyo oo in xushmad guriga taasho, in abaayadan waxay iyada tabanayso oo wiilkan dhageysto, iyadana wuxuu asaga tabanaya oo dhageysto, laakiin wax oo maskax qabsi iyo wax gumeysi madaxa laga gumeysana waxaaseeta ma fiicno. Marka abaayo waxay tiraa ninkaaneet waxaabu arkaya dhahda inuu marka waxa u arkaya tiraa inaa aniga aabo ahay tiraada qof daciif eh oo asagaba ka maarmin oo maxaa la dhahaa amarkiis maana amar kale aaba qaadanaynin. Waxay tiraa waa yaabanay tiraa, ani waa yaabanay, asaga si walba au la hadla iyo dhan walba aan ka maray tiraade, waa soo taagan yahay tiraade inuu isla weyne iyo kibir iyo ka qaado maahane.
Wax kale oo meesha u taasha male tiraada. Marka insha Allah abaayo usoo dhiiba taladiina iyo fikradiina kala duwan, waa u muhiim insha Allah. Asxaabe, waa u muhiim, ha ka iloobina. Waxaa fiican labada qof haddii lis qabo in si wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo laiskula qabo oo laiskula joogo guriganeeta. Laba qof dhul qof kasoo baxda ma jirto. Asaga soo u jecel yahay reerkiisa, ayadana reerkeeda u jecesha iyo asxaabteeda. Marka qofaa ehel iyo qaraabo aan qabin midna ma jirto. Insha Allah ka iloobin abaayo, commentigiina oo quruxda badana hoos ugu soo qortiin waa u muhiim. Marka asxaabe, insha Allah ka iloobin taladiina iyo fikradihiina kala duwan. Abaayo waa u muhiim. Maxay tiraa ninkaaneeto haddii aa qof oo saaxiibkayga ama qaraabadeeda kore ah iisoo galaan ama deriska, waan ka furanaya tiraada. Marka ma og waxaan sameynaya tiraada. Qof qof ka maarmana malayaa. Asaga hadee beri oo baxay tiraada oo shaqo aado oo aniga xanuunsan ama cunugayga xanuunsaday au wacanaya tiraada, deriskii waa daangooya tiraada. Yaa waa dhibaato baxay tiraada, xunay tiraada ay haysato. Insha Allah usoo sheega abaa waxay sameyleed. Taladiina oo muhiim. Soo dhawaada in ilaahay meel baa dunida daafeeda ka joogtiin. Waa walaashii Naciima Axmed Xaashi. Channelkan waa channelkiina. Haddaad ku cusub tihiin, soo dhaweeya abaayo, subscribe u saara, gambaleelkana furta saad u noqotiin saaxiibka koowaad. Haddaad nala joogi jirtana, la joogiina inoo muhiim. Insha Allah videoganeetu u share garay asxaabtiina iyo ehelkiina kale. Intaan videogan video lamid aan la kulmeyno insha Allah, anagoo caafimaad qabo, inikoo caafimaad qabin, inikoo caafimaad qabo, anoo caafimaad qabo, inikoo caafimaad qabo, insha Allah waxaan iga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macsalaama asxaabta.